Labadani eedeysane ee maanta ay xukunka ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa kala ahaa Daahir Cumar Deeqow oo xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey inuu dhaawac iyo dhac u geystay dad shacab ah iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan daroogada xashiishka loo yaqaano, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Eedeysanaha labaad ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay ayaa ahaa Cismaan Maxamed Maxamed oo xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey in uu dhaawacay gabar la yidhaahdo Xamdi Xasan Jimcaale, isaga iyo laba eedeysane oo kale, iyo dhac uu u geystay dad shacab ah. Garsoorka ayaa ku waayay eedii ahayd inuu dhaawac u geystay Xamdi Xasan Jimcaale, waxaase lagu helay eedii burcadnimo. Maxkamadda ayaana ku xukuntay eedeysane Maxamed Maxamed 3 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 27-da bishii toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Daahir Cumar Deeqow, 20 jir ah, ina Farxiyo Xasan Abiikar, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey burcadnimo iyo in uu dhaawacay Cabdinaasir Xuseen Baargaal iyo inuu isticmaalo daroogo xashiish. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusneyd aayadda 33aad Suuratulmaa'idda, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 413 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ka hor qirtay ee ahaa in uu dhaawacay Cabdinaasir Xuseen Baargaalle iyo in uu isticmaalo xashiish, horeyna u dhaawacay saddex qof, ehelkiisana ay ka xalliyeen. Markay aragtay warqad cabasho ay soo qorteen aabbaha dhalay eedaysana Daahir Cumar Deeqow iyo awowihiisa aabbihiis dhalay. Qoraalka cabashada ee ay garsoorka hor keeneen waxaa ku xusan in eedaysanaha sare ku xusan bulshada ay la nool yihiin dhib ku haayo, noloshoodana khatar uu ku yahay, caadiyaystayna dhaca shacabka asagoo isticmaalaya xashiish, dhowr jeer horena ay ka bixiyeen diyo dhiig nool ah. Markay aragtay marag muujintii maxkamadda la hor keenay sida dhaawacii Cabdinaasir Xuseen Baargaalle. Markay aragtay warqad ay garsoorka u soo qorteen ehelada dhibane Cabdinaasir Xuseen Baargaalle iyo eedaysane Daahir Cumar Deeqow ee ahayd in ay kala qaateen diyo dhiignool ah. Markay aragtay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysane Daahir Cumar Deeqow uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bisha toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Cismaan Maxamed Maxamed, 20 jir ah, ina Ceebla Xaashi Cusuble, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey burcadnimo hubaysan iyo in uu dhaawacay dhibana Xamdi Xasan Jimcaale. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusnayd aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay ee ahaa in uu dhac ka geysanayo magaalada Beledweyne dhexdeeda xilli habeen ah, hase ahaatee eedaysanaha waxa uu dafiray in uu dhaawacay dhibane Xamdi Xasan Jimcaale. Markay aragtay marag muujintii maxkamadda la hor keenay sida moobeeladii Cusmaan Maxamed Maxamed oo ka dhacay dad shacab ah uu ka mid yahay Macallin Jaamac Maxamed Maad iyo qore AK 47 ay ku hubaysnaayeen asaga iyo laba kale oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed iyo Mahdi Sayid Aadan. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysane Cismaan Maxamed Maxamed uusan ahayn ninka dhaawaca u geystay Xamdi Xasan Jimcaale, balse uu ka mid yahay koox burcad ah.
Una bareertay dhaca shacabka una qaabilsanay moobeel aruurinta, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Labada eedeysan ee kale, Maxamed Cabdi Maxamed iyo Mahdi Sayid Aadan, maxkamadda ku dhawaaqista xukunkooda dib ayay u dhigtay maadaama gabadha dhaawaca aysan weli raysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.